Aabe, hooyaday qaladka ay samaysay muxuu yahay? Aabbo, wax farxad ah ma haysto. Tan waa silsiladda ay ku xirnaa jirtay marxuumad Khadiija Axmed Cawil oo aabbaheed gacantiisa uu ku dilay. Silsiladan ayay guriga kula xirnaa jirtay.
Kor buu u riday.
Xilligan geerida ku dhaceysay waxaa jirtay raadad hore oo garaacis ah oo jirkeeda oo ka muuqda oo jirkeeda ee lahayd.
Marxuumad Khadiijo Axmed Cawad oo ahayd 14 jir ku indha qaaday nolol hooyo la'aan ah, ma mudnan in adduunka lagu marsiiyo ciqaab adag, waxayna ahayd in loo muujiyo kalgacayl iyo naxariis waalidnimo. Balse aabbaheed Ekis Dable Xoogga Axmed Cawad Maxamed oo ula dhaqmi jiray qaab bahalnimo ah ayaa nolosha u dhaafiyey si arxan daran. Xasuustaan qalbiga ka tirmayn ayaana ah eryadii ay ku qortay derbiga qolkii ay maxbuuska ku ahayd.
Mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qoraalkan aad u jeedaan waxaa derbiga ku qoray Allah u naxariistay marxuumad Khadiija Axmed Cawil kadib markii aabbaheed uu xirxiray, dugsi qur-aankii uu ka reebay, iskuulkii uu ka reebay, silsilad lugaha uga xiray, ciqaab adduunoo dhan uu ku sameeyey, jirdil joogta uu ku haayo, wax kale oo u furanay intay weysay ee dantu waxay ku kaliftay inay intay dhuxul qaadato derbiga calaacal wax ugu qorto. Maxaa yeelay aabbaheed si af ah oo caadi ah oral ah wax waa u fahansiin weysay, sababtoo aabba markay tirahdaba waa dilaaya, markay wax u sheeg dhahda waa ciqaabaya. Dantu marka waxay ku kaliftay maadaama aabbaha af wax ku fahansiin weysay derbigu ku fahansiiye. Calaacalka meesha ku qoran inkastoo eedaysanuhu uu masaxay oo tirtiray, qaybo ka mid a waxay laga fahmaya waxaa ka mid ah: aabbo, aabbe ayaan haystaa dunidan, aabbe maxaan galabsaday, aabbe hooyaday qaladka ay samaysay muxuu yahay, aabbo wax farxad ah ma haysto, aabbo waxaan ahay rajo. Qoraalkaas oo ay ka waday inay aabbaheed wax ku fahansiiso, balse asigu wuu fahmi waayey. Taas beddelkeeda howshiisoo iska sii watay ilaa ugu dambeyn uu nafta dhaafiyo.
Bilowga dacwaddan, qareennada eedeysanaha ayaa ku dooday in waalid aan loo eedayn karin dilka carruurtiisa, dhimashadeedana uu la murugaysan yahay ilaa iyo hadda, balse xafiiska xeerlaalinta ayaa ku adkaystay inay muhiim tahay gudagalka galkan si loo gaaro go'aan caddaaladeed.
Qodobka 105 farqadiisa koowaad xarafkiisa e maxay dhahaysaa? Waxay leedahay, mudane guddoomiye, eedda iyo falka lagu eedeynaayo waa inay iswaafaqsan yihiin. Qodobka eedda ku qoran iyo falka dhacay waa inay iswaafaqsan yihiin. Farqadda labaadna waxay leedahay, mudane guddoomiye, wuxuu samayn karaa eedaysanuhu ishoristaag kasta oo ay dantiisa ku jirto. Marka haddaba, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalyahu wuxuu ku eedeeyey 434, 434 buu ku eedeeyey muwakilkiina. Wuxuuna leeyahay wuxuu dilay si bareera u dilay geber uu dhalay. 434, waalid hadduu fal geysto una geysto carruurtiisa, ama ha noqdo dhaawac ama ha noqdo dil, laguma eedeey karo. Qofka waalidka ah ee lagu tuhumaayo falka noocaas oo kale ah, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodob buu, maxaa la yidhahdaa, qodob buu ugu talagalay, qodob baa jideynaya arrintaas. Qodobkee jideynaayo? Waxaa jideynaayo 442. 442 wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo waxa ku xusan 434 ku xusan, qofka falkaasa lagu eedeynaayona uu yahay, maxaa la yidhahdaa, waalid, laguma eedee karo 434 ee waxaa lagu eedeynayaa 442. Faahfaahin yar haddii ku daro, 440 iyo 434 qofka lagu eedeeyey wuxuu sheegayaa qofkaas inuu geystay dil bareer ah. Haddii lagu helina waxaa lagu fulinayaa si waafaqsan 94, 96. Waxaa lagu fulinayaa qodobka qofka lagu eedeeyey ciqaabta ku xusan. 434 waxaa ku xusan dil. Qofkaas wuxuu lagu eedeeyey dil bareer ah, haddii lagu helina waxaa lagu fuliyaa toogasho. Marka haddii falkaas noocaas ah qof waalid lagu eedeynaayo, looma dilaayo waalidka carruurtiisa, lagumana eedey karo 434. Xeerkuna wuxuu u sameeyey qodob kale oo arrintaa nidaaminayo, qodobkaasoo ah 442.
Waxa uu 442 muxuu nidaaminayaa? Wuxuu nidaaminayaa falalka ay geystaan waalidiinta, ama ha noqdo dil ama ha noqdo dhaawac. Intaa waxaa dheer, mudane guddoomiye, shareecada islaamka xafiiska xeerlaalyuhu eediisu wuxuu ku tilmaamay laba aayadood. Labadaas aayadood waa sax, waa aayado qur'aan ah oo kariim ah oo munazal ah oo Ilaahay soo dejiyey. Laakiin shareecada islaamka waxay leedahay aayadahaas axaadiis fasirta iyo fiqiga culummada, maxaa la yidhahdaa, islaamka ay ku dabaqeen shareecada islaamka. Fiqiga islaamka, gaar ahaan fiqu Shaafici, wuxuu leeyahay hadduu waalid dilo caruurtiisa looma dilaayo. Sidaas darteed aayadda ah qof kasta qof dila waa loo qisaasanaa looma daliishi karo, lagumana eeday karo waalidka.
Eedeenna xafiiska xeer ilaalinta waxay waafaqsan tahay qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtoo eedeysana Axmed Cawil waxa uu geystay dil, dilkaasi uu u geystay si bareer ah, weliba gabadhiisa uu ku dilay xarig, jirdil iyo dab intaba uu isugu daray. Marka eedeenna waxay waafaqsan tahay 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta, marka waxaan rabnaa inaan dacwadeena aan hore u galno si aan kiiska siduu u dhacay iyo cadeymaheena aan usoo bandhigno. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Kadib geeridii ku timid hooyadeed, Allah u naxariistay Leyla Bashiir Cali, waxay la nooleed habaryarteed oo wax kasta la garab taagneed, booskii hooyanimana u buuxisay, waxaana ay dhiganaysay fasalka shanaad ee dugsiga Hoyga Xamar, iyadoo ahayd qof ku fiican waxbarashada diini iyo maadiba, kana firfircoon ardayda la heerka ah. Aabbaheed oo diidanaa inay ku noolaato gurigaasi ayaa kala degay baskii u qaadi jiray iskuulka qaab u eg afduub, isagoo ku xabisay guri ku yaalla degmada Kaaraan, lugaha iyo gacmahana uga xidhay silsilad, waana meeshuu uga bilaabanayo tacaddi nooc kasta ah sida jirdil, gubid iyo ceejo, taasi oo keentay inay gasho xaalad miirbeel ah oo soo dedejisay geerideeda, waxayna dunidan uu aabbaheed ku silciyey ay faaruujisay fidnimadii habeen ku taariikhaysan 21-kii bishii lixaad ee sannadkan. Ayaan Bashiir Maxamed oo gacanta ku haysay marxuumad Khadiijo lana dhalatay hooyadeed, islamarkaana uu horay u xabadeeyey eedaysanaha intii uu socday khilaafka wareejinta gabadha, ayay garsoorku fadhigan warbixin uga dhegaysteen.
Mudan gudoomiye, waa mahadsan tahay. Axmed waa aqaanaa, marxuumadda gabadheeda Ilaahay naxariis jannaha siiyo, aabaheeda waaye, dumaashigeyna wuu ahaa asaga. Gudoomiye, iga raal noqo, tiiraanya ay hayso. Ha, waa hadlaa, waa hadlaa, waa dareema, waa hadlaa. Gabadha walaashay Ilaahay naxariis jannaha siiyo, iyadana way geeriyootay. Gabadhaasaa annaga noo keentay oo mininkeeda ahaa. Way isguursadeen muddo kadib oo muddo badan isqabeen, way kala tageen, iyadana way dhimatay. Iyada hadday dhimatay, asaga waa u wacay. Waxaan ku dhahay gabadhii wax niiga dhexeeyeen way dhimatay, maanta owlaad baa niiga dhexaysay, waalidkeeda labaad annaga waaye. Gabadha tan sidee wax la yeelaa? Gabar ilmo kaloo bahgooni ahna way haysataa oo laakiin asaga aysan u dhalin. Markaasaa waxaan ku dhahay gabadha tan sidee wax la yeelaa, Axmedow? Si wanaagsan buu markaas igula hadlay. Wuxuu yidhi ayaanay gabadha tan maadaama kuwa kale adiga aada haysatid, aniga waxbarasho ma soo helin, aniga Axmed ahaan waxbarasho ma soo helin uu dhahay. Gabadhan waxbarashay rabtaa, nololay rabtaa, mustaqbalay rabtaa. Kuwa kale adiga saad u korisoo wanaagsan, waxaan rajaynaa uu yidhi inaad haysato aad korsatid. Wax wanaagsan waayaan ku dhahay, wayna qurux badan tahay. Markaasu wuxuu yidhi hayso wixii maanta ka dambeeyo. Qofka bani aadamka wuxuu yahaa laga sheegaa. Markaas nin wanaagsan buu ahaa. Gabadhii waa i siiye. Markaas adi aaday u yareed 19kia. Marka wuxuu yidhi isii gabadhayda, waa soo haysanaa muddo. Wuu haystay muddo kadib, adiga 7 maalmood markay maqan tahay, wuxuu yidhi gabadha way dhuntay. Waa soo baxnay, gabadhiyaa raadis u galnay. Gabadha haddaan u raadinay, asaaba haysta gabadha. Gabadhina waxay leedahay hooyadayaan rabaa. Hooyadeed markii laleeyahay marxuumadda dhimata hooyadeed maahani, habartayaan rabaa waa marka oo aniga ah bis. Markaas wuxuu yidhi ayaanay gabadhan waxay igu reerisay adigaan ku rabaa ee gabadhaan ma haysi kariya wado.
Waxaan taagannahay Safaaradda Turkiga agteedaan taagana, degmada Cabdicasiis. Annagoo meesha taagan wuxuu yidhi wada gabadha. Gabadhii waa wate, mootaan la koray. Markaan halkaas camal aan sii mootada la maraay, Axmed xabaduu furay. Naagtiisana markhaatiya ka tahay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay. Taliya Cabdicasiisna Ilaahay naxariis janna ha siiye, asagana wuu joogay. Markuu xabadaha nagu riday waa istaagay. Waxaan ku dhahay gabadhan darteeda maa intaanoo qofood in ay u dhimata la rabaa? U dhimi maysa gabadhaaniiti. Haddaa idaa isiisa haddana inaan kusiyaan diyaar ahaa. Gabadhii gacantaan ka saaray. Markii ugu yarta 10 xabadood wuu furay. Waa soo baxnay, saldhigga Cabdicasiisaa imaaday. Saldhigga Cabdicasiis haddaa imaaday, dhibkii iyo xabadihiina way maqlaayeen. Waa la soo waday, waa la soo xiray asaga. Kadib aa gabadha laga soo bixiyey inuu jir dilay oo dhahaya sidee hooyadayaan rabaa u dhehaysaa. Waa la qabtay gabadhii, waa laga soo bixiyey meesha, saldhigaa laygu keenay. Saldhiga haddii lagu keenay waxaan dhahay gabar laysku haysto aniga ma wadanaayo. Hadda dhibaa dhacay, berina dhib kala dhacay. Islaan marxuumadda iyadana habarartiisoo fiicanaa jirta, iyadaa wadatay ilmihii. Gabadhii haddee wadatay, iyadaa igu soo wareejisay. Waxay tiri ayaanay gabadha tan gabaraa baratay waaye ku baratay oo hooyadeed aa tahay, dad kale ma la noolaan karto, aday kula noolaan karto, adayna kalsooni kugu qabtaa, gabadha tan hayso. Gabadhii saldhigii anigoo joogno aa gacanta layga saaray, sidii aan kusoo watay. Waa la soo baxay, maxkamaddii aa la imaaday. Intay usoo gudubtay, inta haddii usoo gudubtay, habaryartii iyo wiil kaloo asaga ilma habreeda ay yihiinoo habaryartaas dhashay aa barnaamijka soo galeen. Wuu xanuunsaday. Waxaa le maadaama ayaanay dhibkan dhacay, annagana joogno, waxaan diyaar u nahay maanta wixii ka dambeeyay inuusan Axmed kuula hadlin, gabadhaadina aa haysatid, nabadna ku hayso, gartaan annagaa gelayno. Bis waa iska calool jileec maama ahay. Waxaan isdhahay intuu dhib kale ka imaan lahaa oo meeshan uu kusii dhiman lahaa, berin dhagax meel u dhawaqna meel dheer, habaryartii xertuu meesha awgeed u dhintay intii lagu dhihi lahaa, ayaana iska daa maadaama dadkan ay kaa haystaan. Sidii aan ku daayey, sidii haddaan ku daayey, gabadheeda muddaan haystay, waa isla nooleene, waa nabad qabnay, ima soo waceynin mana waceynin. Laakiin markaan shaqaan aadaa, shaqada markaan aado, uu xaafadda xaxansanaa, ma baxday, ma joogtaa uu leeyahay, deriskaaga ilaa lagu dirsana waa alcamuum. Aniga waxba kama dhigan. 22-giyaa safar aada caafimaad, 23-gii dabayaaqadeed uu gabadha gabar walaashayaan u geeyay, gabadha yariis marxuumadda ah. Waxaan ku dhahay maadaama caafimaad aan u socdo, gabadhaan ee yarta, kuwa kalena ay waaweyn yihiin, gabadhan iyo adeerkay hadda dhintay asagana aan waxaan ku dhahay iisii haay intaan ka imaanayo. Adeerkan wuu xanuunsanaa, gabadhan waa yareed. Sidiiaan ku wareejiyey iyadoo iskuulkeeda ani aan dhiibayo markaasne, iyadoo walaashay la nool uu baabuurka ka degsaday, hoyga Xamar baskeeduu ka degsaday. Hadduu baska uu ka degsaday, walaashay way wacday, way la hadashay, waxay ku dhahday Axmedow gabadhiyaa maqan. Taleefka waa ku dhageystay horta, wuu ka qabo waaye. Anay isoo wacday, waa wacay, wuu iga qabo waaye. Mar dambe ee la hadashay wuxuu yidhi gabadhayda anaa dhala, anaana haysto, ma adaan kaa dhalay? Igama dhalin, laakiin waxay ku qurux badneed gabadhaydii isii. Inaad baska kala degto waa laga qurux badnaa, waxaa ka qurux badneed gabadhaaniiti waa u baahanahay isii. Adigaa dhalay, qofkuu diidaysa ma lahan, gacanta lagaa saar lahaa. Baska sidii ugala degay. Ani ayaan ahaanaa soo wacay marka, waa iga qabo waaye. Mar dambaa soo wacay, marxuumaddii aan ka dhalay way dhimatay, adimaan kaa dhalay. Marxuumaddii oo aan ka dhalay way dhimatay, ma adaan kaa dhalay? Gabadheeda anaa iskale, waana haystaa, nabadgelyo ballaaran aan kaa helo. Waayahay ayaan ku dhahay. Xamaraa imaade, guriga ii degnaayeenaa tagay, waa waaye. Ma quusanin ani, waxaan is dhahay bal iyadoo amaad aragtaa. Waa baxay, Cabdicasiisay degnaaye, Cabdicasiis waa ka guureen. Madiini guri ay degnaayeenaa tagay, waa waaye, ma quusanin. Asagaan ku celiyay, taleefanadiis waa xirtay, meelaan ka wacayo ma lahan. Gabadhii socota jidka waxaan u malaynaa Khadiijo, waxaan isleeyahay beri kamaan amaa jidka ku aragtaa. Waa la joogay, iyadaa isoo wacday, iyada aa isoo wacday. Naxariis jannaalaasi waxay tiri hooyo, Waa nabad qabaa, waa noolahay, waan caafimaad qabaa. Lacag bareega iisoo tuur. Intay degan tihiin? Ma kasaayey i tiri. Meesha aan degannahay ma aqaano. Markaasaa waxaan ku dhahay, haye lacag bareeg ma rabtaa? Haa. Lambarkaan admaa iskale? Maya, dad jidka maraaya iskale. Waa u tuuray. Suux walba isoo wacay, waxay leedahay bareeg isoo tuur, waa u tuuraa. Maalinta dambaa waxaan dhahay, amaa lagu ogaadaa haddii bareega aan kuu tuuro? Waxay tiri xalay waa lay dilay, xalay waa lay dilay. Maxaa lagugu dilay? Haddaad hooyadaa la hadasho, hooyadaa iyo ilmeheed waa dilaa, adigana waa ku dilaa. Haye yeysan dhicine, waxaan dhahay bareegaaga waa kuu soo tuuraa, iskuulkaaga dhig, gurigaagana toos u tag. Anaa laga wadahaa. Haye waayahay. Maalinta dambe haddana sida camal waxay tiraahday xalay haddana sidoo kale, yaa lagu dilin, ilaalso, waxaan kuu soo dirane ha u sheegin dad. Gabar iyo hooyadeed hoos ka xiriir aan noqono, adigana korkaaga ilaalso, anigana nafteyda aan badbaadsado, maadaama iyadu ugu cagjugleynaya hooyadaa ilmaheeda waa dilaa, adigana waa ku dilaa. Sidii aan ku kala dhammaanay. Gabadhii marka dambe taleefanada waa xiratay, oo walba ninkii jidka socda la iga soo wicisay, ilaa waa gabar lugta laga xiray. Waa raadiyey, waa waaye. Gabar asaga uu qabo Axmedka lambar ee leedahay oo Khadiija iga soo wacdaan wacay. Anigoo gabadha isla hadlayno aa la canaantay, aa taleefankan laga dansaday. Waxaan isdhahay dhib kale ha usoo jiidin, dil kale ha usoo jiidin, iyadaa kusoo raadsanaysa gabadhaada. Sidee faraha ugu qaaday? Dhimashada waxaa maqlay 22-gii Juunaa maqlay, 22-kii oo Juun ah, maalin Axada 4 saac ah aa maqlay. Waxaa isoo waceen qolo aan qaraabanahay. Qolada qaraabada aan nahay isoo waceen, waxay dhaheen gabadhii Leyla dhimatayaa la dhahay, warka ma haysaa? Markaasaan ku dhahay maya. Yaa sheegay? Gabadhu Axmed qabo aa hooyadeed inta ku dhimatay, darisay yihiin marka qaraabadeedii Axmed gabadhiisi aa tacsiida iyadoo joogtaa lasoo wacay. Aa waxaa la dhahay Khadiijaa la dilay, adig war ma ka haysaa? Waa orday, taleefonaan wacay, waxaan wacay Nimcaan wacay, Axmed xaaskiisaan wacay. Waxaan ku dhahay Nimco, maxaa jiro? Meedkaaga isbitaal Madiina ka doono ay igu tiri. Meedkaaga isbitaal Madiina ka doono. Ma runbaa aan ku dhahay gabadha inay dhimatay? Haa ay igu tiri. 4 saac subaxnimo ahayd, Axaday ahayd, Juun 22 ay maraysay. Waa soo baxay, waxaan imaaday isbitaal Madiino. Waxaan arkay gabadhii oo dhagaxa saaran, dhaqaatiirtii aan la kulmay, baaritaanaan sameeyey, iskaanaa lay diray, firiijaan geliyey. Waa Axad. Waa soo duugay Isniintii. Nimcaan kusoo noqday, taleefonaan ka soo wacay Nimco, iyadoo idaacadda ka hadlaysaan arkay Nimco. Nimco aan ku dhahay gabadha 18-ka ish idaacaddii waxay ka leedahay gabadha gabar wareegaysa ahayd, aabbaheeda saas uu canaananayay ee 18 jir waaye. Nimco waxaan ku dhahay markii horaad karsatay, mar labaad iyadoo dhimatane ha sameynin waxaas. Gabar marxuumad waaye, inaad aflagaadiso ceeb ay kugu tahay. Sidee wax u jiraan? Yaa dilay? Aniga iyadoo nabad qabtaan ka tegey, aabbaheeda bisaa jooga, qof kale ma dilin, aabbaheedaa dilay.
Markii hore oo la xiray uu xanuunsadaa tiri, intee xanuuni jirta adi? Xanuun noocee qabaa?
Asaga xanuun ma sheegi kara, laakiin waxa aan maqlay keliya inuu xabsiga ku xanuunsado bes. Ha, laakiin xanuunka markaas haay ma sheegi karin.
Nimco ma joogtaa islaantiisi?
Waa joogtaa Nimco.
Adiga miya? Adiga wax bara gabadha meeqa sana, meeqa jir ahayd?
14, sanadkan markuu dhamaado 15-keeda buuxsamaa.
Adiga meeqa sana celcelis marka lagaa qaaday lagu soo celiyey, marka meeqa sana haysa adiga?
Aniga hooyadeed waxay dhimatay, hooyadeed kahor horta waa anay ila nooleed, iyadoo hooyadeed noole ani ila nooleed, iyadii hooyadeeda ila noolaayeen. Ani hooyadeed markay dhimatay 17-kii ahayd, Axmedna markuu iga watay 19-kii ahayd, asagoo hal bil haysto aan kasoo ceshtay 19-kii. 19-kii kadib saan usoo ceshtay 23-gii dabayaaqadeed sanadkal barkiisi uu watay. Waxay iga maqan tahay 14 iyo 15, 25 kan hadda iyo 24-kii oo lasoo gudbay.
Ay maqan tahay.
Labadaas iga maqan tahay. Intaasoo wax dhibkana ku dhacay, laakiin inta ka hor aniga ila nooleed.
Iskuul ma geysa adiga marka?
Hoyga Xamar.
Intay kula dhiganaysa?
Hoyga Xamar ay dhiganaysa iyadii ciyaalka kalabo. Iskuulka haddii la tagin waa lasoo wareysan karaa.
Hoyga Xamar ay dhiganaysa?
Hoyga Xamar ay iyadii walaalaheeda ila dhiganayeen.
Gaarigu kala dega markaa leedahay ma hoyga Xamaray u socotaa?
Way ka imaatay hoyga Xamar, way ka imaatay, waxay u socotay guriga walaashay. Guriga walaashay markaas wuxuu ku yaalay Buulweykiyo. Baskay ka degtay. Baska markay ka degtay, asaga mootaa meesha ugu diyaarsaneed, asaga mootaa ugu diyaarsaneed.
Marka aad sheegayso oo aad leedahay hadda ka hor baa saldhigga lagu dacweeyey Axmed, sanadkay ahayd?
19.
19. Arrintaas asi iyo gabadhiisay ahayd dacwadaas u dhexaysa soo ma?
Haa.
Gabadhaa dacwad soo ma?
Maxay dacwoonaysa? Saqiir waaye qofka, waxaa rabaa inuu wax fahmi karo.
Yaa tegey saldhigga?
Saldhiga nafteydaan u tagay, anuu i xabadeeyey.
Adaa ka dacwoonay marka?
Maxaa dhacay? Haa, anuu i xabadeeyey. Markaan meesha aan tegay markaas kadib baa gabadha inay jirdilinta guriga ay ku jirta lasoo bixinayo.
Ha, laakiin dacwadda saldhigga
Anigaa tegey, waayo asagaa i wacay, asagaan i xabadeeyey.
Ha, adaa dacwada, Axmedaa ka dacwad.
Haa.
Waad mahadsan tahay.
Macallinkii qur-aanka uu dhigayey marxuumadda, ahaana qofkii ugu horreeyey ee taga guriga dilku uu ka dhacay, ayaa isna warbixin siiyey maxkamadda.
Khadiijo Axmed Cawil macalinkeeda dugsi qur-aanka ayaan ahay. Awalan in muddaha ila joogto gabadhaas taydaa, adiga hal sano iyo waxa la jira ila joogto. Kadib gabarta waa layga reebtay. Dee layga reebtay gabarta, waxaan dhahay waa saa gabarta aawda Axmedow. Wuxuu yidhi gabarta xoogaa waa isku dhacsanaa, laakiin waa lagu imaha yidhi. Anigoo sugaya gabarti aa falkan igu soo xigay. Macallimu waxaa lihi macalinka dugsiga xaafaddaa tahee maa shaqaaqaa ka jirtee, bal qof qodka qof wax ka argaa layidhi. Gabadhiina meydtaan arkay, waxaan dhahay gabadhaan meyd waaye. Isagana wuxuu yidhi gabartaan way dhimata macallimow, diris xaqeedaa tihiin, macalinkeedaa tahay, layla tartiibsho. Waayahan dhahnay habaana diriska uu dhib ka dhacay, macalinka dugsiga aad tahana waxaa mugta xaafadda inaa u gurmataa leedaa mugta. Waxaan suubinay dad gabdhaan waxaan dhahay gabadha fiirsha bal horta, aniga nin ragaan ahee gabadha halaasaan ka baneeyey waa fiirsha. Waxaan dhahay wixii kale gabdhaha fiiri karaan, gabdhaha fiirshaan. Gabdhaha hadday fiirshaan xoogaa waxay arkeen waxay yaroo garaaf garaafa dhinacay arkeen. Waxay dhaheen macallimow maan garabta garaafay leedahay, saasaa jirta. Saas miyaan dhahaa? Qof kasta meerta ka baxnaa dhaha, waa fasaxanaa. Marka halaas ayaan ka ogaa gabarta xaggeeda.
Adiga dirisaa taa miya?
Macallin dugsiyaan ahaa, agtada dugsi ku haya, guriga kasoo horjeedo.
Hadda isku haysaa?
Haa, si fiican.
Adiga marka qur-aanka ilaa intee bartay?
Qur-aanka ilaa adiga wanij baan soo gaartay gabarteeda.
Oo najmay dhaaftay?
Haa.
Qur-aanka markay dhiganayso qof qur-aankii?
Maasha Allah, gabar fiican ay ahayd. Wax aan ku arka habeer ma jiraan, gabdhahaas ay la mid ahayd, gabar wanaagsan ay ahayd.
Adiga marka inay dhimatay see ku ogaatay?
Diriska ay soo qabto maano ugu dhow guriga ay dukaanka ay ka adeegtaan. Maamada joogtaa waxay tiri macallin mahanaa fal ka dhacay, soo yaana war kama hayne, bal nala soo arag. Waa imiday, waa beena gabadhii saana u fiirshay. Haddii aan fiiriyey gabadhaan meyd waan dhahay. Halaas uma dhaafin. Kadib maradeen u dadnay, kadib gabdhihii xaafaddaan wacnay, waxaan dhahnay gabadha fiirsha. Gabadhii way fiirsheen, waxay dhaheen macallin waxoogaa gabadhta dhaawac yaraa ka muuqdo. Dhaawac maa ka muuqda? Haa. Hadduu dhaawac jiro waxaan dhahnay annaga waxaa jira ilaah oge maha, waa isaga tagna marka.
Ninka ma joogo markaas?
Maasha Allah, reedow naga rogo walaalkay Axmed Cawil, reedow naga rogo. Gabadha waa iga dhimata macallimow, idinkaa ahal ii ah una dhahay maano. Annaga qaabka waxaan galna xataa loo farsamay lahay meydkaas loo duugi lahay. Been islaam ma nahay, xaafaddan uu dhib ka dhacay, walaalka hadduu ku yimaad waxaa leedahay mugta dantana isdhugu.
Ase markaas muxuu sheegaya gabadha sababta u dhimato sheegaya?
Inay dhimato noo sheegaya isaga oo gabadhan waa dhimata macallimow.
Dadka oo dumarka oo baara dhahayne?
Diriska xaqeedka waa yimideen, ma haddii yimideen gabadha in laga howlgalo xoogaa la dhaqay lama rabo marka. Gabadha markay dhaqi maageen xoogaa waxay dhaheen xoogaa macallimow gabadha xoogaa garaaf garaafa ka muuqato, annaga ma geli karnay dheheen. Waa baana isaa jirto, waa iskaga tagna marka annaga.
Marka aad guri imaanaysa gabadha meyd bay ahayd sooma?
Haa.
Aabbaheedaa ku yeeri sooma?
Si fiican.
Gabadhaydaa dhimatay ayuu ku yidhi sooma?
Haheey.
Meed markaad adiga markaad imaanaysi meedka ma adan dul tegin sooma?
Waa dul tagay.
Aabbaheed waa kula soci sooma?
Reedow iga roga asagay diriska, diris xaqeedka.
Markaad uu imaanaysi uu aabbaha kula soo hadlay ama ku soo wacaayey iyo inta uu kula socday ilaa qolka meedka laga yimaado, aabbaha wuxuu kula muuqday qof gabadhiiska dhimatay murugo ka muuqato, tiiraayo ka muuqato, waalid laga dhintay ayuu u ekaa sooma?
Haheey.
Markaad timid waxaad sheegtay gabadha inay xoogaa waxay ku tiilay Garaafaa ku tiilay.
wax yaro garaafaa muuqato.
Maxkamadda ma u sheegi kartaa halka ay garaafada ugu tiil gabadha?
Walaa dadka arkaa sheegi kara mahano.
Adi ma arkaba?
Ma arkin ani, halahaas kaliya arkay ani.
Sidee u dhihi kartaa maxkamadda horteeda garaaf anina ma arkin iyo garaafaa ku tiile? Maxkamadda horteeda labadaa eray adaa ka tiri isqabadsii.
Dadkii galay ayaa ii soo sheegay soo maaha?
Dadka kuu sheegay, adi ma adan arkin?
Ma arkin.
Okay.
Madaxa isku-duwaha sharciga caafimaadka ee isbitaalka Madiina, Caaisha Cali Maxamuud, ayaa maxdarkan ku soo bandhigtay natiijada baaris ay ku sameeyeen meydka marxuumadda oo lagu ogaaday sababta dhimashadeeda.
Marka waxaa markaa jirto, marka warqadaha ogolaanshaha markii laga tago kadib, waxaa jirto warbixinta booliiska oo ka imaato hay-adaha dambi baarista, hogaanka baarista dambiyada ee CID da. Sidoo kale waxaa habraaca ka mid ah in hubinta meydka lagu hayo heerkulkii ku habboonaa. Maadaama keeskan lagu sameynayo marxuumadda lagu sameynayo baaritaano, waxaa la ilaalinayay inuu isbedelka dhaco meydka kadib inuusan dhicin. Marka waxaa la geliyey meel qabow ama fridge-ka loogu talagalay meydadka oo qolka meydka yaalo, siisan u dhicin isbedel oo isbedelada yimaada geerida kadib. Sidoo kale waxaa la diyaariyey dhammaan qalabka laga maarmaanka ah ee baaritaanka. Baaritaanka muuqaalka dibadeed marka oo la sameynayay marxuumadda, waxaa muhiim ah marka in xogta asaasiga ee marxuumadda marka hore la qoro. Marxuumadda oo keeskeeda ahaa 01500, Khadiijo Axmed Cawil magaceeda, da-deeda oo ahaa 14 jir, waxay ahayd jinsigeeda qof dhadig ah, nooca dhiigga oo dhiiggeeda uu ahaa O+ uu ahaa. Taariikhda geerida warbixinta ku qorneed hay-adda dambi baarista markii loo fiiriyo waxay ahayd Sabdi 21-ka Juun. Waqtiga isbitaalka la keenay markii loo fiiriyo waxay ahayd 7 sac 58 AM oo saq dhexe 22-ka Juun. Taariikhdii isbedelaa ku imaaday 22-ka Juun 2025-ta. Warbixinta oo booliiska ka timid hay-adaha dambi baarista CID da waxay ahayd goobta geerida guri inay ka dhacday. Xaaladda lagu keenay marka isbitaalka markii la keenay marxuumadda, xaaladda lagu keenay marxuumadda, waxaa isbitaalka la keenay ayadoo meed ah. Waxaa jira marka isbedelada ku dhaca jirka geerida kadib, waxaa loo yaqaanaa afka qalaad postpartum changes. Isbedeladaas afar isbedel waaye. Marka hore waxaa imaanaya pallor mortis wax la dhahaayo, oo ah qofka waxaa istaagayo xididada dhiigga wareega aa istaagayo, qofka wuxuu noqonaa midab casaan camal, casaan xigeen. Khadiijo waxay ahayd gabar cas midabka, waxaa markasta loo fiirinaya qofka midabkiisa. Sidoo kale waxaa jirta algor mortis oo asagana ah yacni mortis oo asagana dhaca, yacni qofka ku yimaada heerkulka jirka oo lumo. Waxay luminaa qofka 1 ilaa 1.5 digriiga heerkulkiisa, qofka inuu qabow noqdo. Waxayna ku xiran tahay bay-ada markaas uu qofka joogo oo yacni qofka oo meydka uu yaalo. Haddii meel kulul ee taalo, waxaa laga yaabaa isbedel deg deg inuu ku imaado. Haddii meel qabow uu ku jiro, sida fridge oo kale haddii la geliyo, inay isbedelada daahaan aa laga yaabaa. Marka Khadiijo waxay ku imaatay marka xaaladda ahayd rigor mortis, oo ah waxaa la fiirinaa marka waxaa la qiyaasaa timeka geerida ee ahayd, waqtiga geerideeda dhacday, timeka geerideeda. Marka iyada loo fiirinayo xaaladda baarista meydka, Khadiijo waxay ahayd rigor mortis xaaladda loo yaqaano, taasoo ah adkaashaha murqaha. Murqaheeda way adkaayeen, waxayna ka dhalataa marka ee tamarta jirka oo ay lunto. Marka jirkeeda wuxuu ahaa mid wada adag, gaar ahaan waxay kasoo bilaabataa wejiga ilaa jirka oo dhan ay ku faaftaa. Qiyaastii marka goormee bilaabataa? Marka qofka xaaladda goormoo ku bilaawdaa? Rigor mortiska goormoo ku bilaawdaa? Wuxuu ku bilowdaa 2 ilaa 4 saacadood markuu qofka uu meed yahay, waxayna gaart ilaa 12 saacadood jirka, ilaa 24 saacadood wuu isbedelaa. So marka ilaa 48 saac kadib waxaa laga yaabaa in xaaladda adkaanshaha qofka iska bedelo, uu noqdo xaalad kale oo decomposition la dhahaya dhacdo. Xaaladdaas decompositionka maxaa waaye? Marka qofka inuu burburo jirkiisa, unugyada jirka ee burburto. Marka Khadiijo waxay joogtay stageka ah ama heerka ah rigor mortiska, oo ah xaaladda adkaanshaha murqaha. So marka qiyaasta marka isbitaalka la keenayay ee ahayd, waxay ahayd qof mootan in ka badan 13 saacadood. Marka intaas loo fiiriyay kadib, Khadiijo waxaa jirtay, waxay ahayd gabar dhuuban, midab cas leh. Markii laga tago dhaawacyada ka muuqday jirkeeda xilligan geerida ku dhaceysay, waxaa jirtay raadad hore oo garaacis ah oo jirkeeda oo ka muuqda oo jirkeeda ee lahayd oo xubnaha jirkeeda guud ahaan. Sidoo kale caadi ahaan markaa ka hadlayna dhaqanka Soomaalida, gabdhaha timaha loo deeyaa. Khadiijo waxay ahayd gabar timaheeda ay jaran yihiin, oo qiyaastii markii la qiyaasay timaheeda 2 bil ama 3 bil ka hor laga jaray ama laga jaray ay ahayd. Timaheeda way gaagaabnaayeen. Soo marka waxaan gelaynaa hadda markii meydka la baarayay, baaritaanka dibadda jirka ayaa muujiyay calaamadahan oo ah waxay lahayd dilaac qeybta dhexe oo madaxa ee lahayd. Dilaaceeda wuxuu ku ekaay qeybta kore oo madaxa, maysan gaarin lafta ama ma gaarin, maxaa la dhahay, maskaxda maysan gaarin, laakiin hilibka kore oo madaxa qeybta ah baruurta ay ahayd dilaaceeda. Sidoo kale waxay lahayd dhiig hoorsi iyo barar wejiga.
Iyo qoorta, gaar ahaan lafta daanka ka hooseysa. Macnaha wuxuu ku aadanaa dhiig horkeeda wejigii, indhaha, dhinacyadan dhan way ku laheyd. Waxay ku aadaneyd meeshaan daanka qaybtiisaan hoose ay ku aadaneyd oo dhiig hore ku laheyd. Meeshaasna caadi ahaan waxaa mara halbowlaha iyo xididada qoorta oo dhiigga gaarsiiya maskaxda, oo loo yaqaano afka qalaad ee caafimaadka carotid artery, oo asaga naftirkiisa laba qaybood u qaybsamo, internal iyo externalka. Internalka wuxuu marka asaga uu dhiig gaarsiiyaa maskaxda, externalkana markii loo fiiriyo oo dhinaca dibadda ahna wejiga iyo qoorta uu siiyaa. Sidoo kaleeto waxaa meel halkaas maro jugular vein wax la dhahayo, asagana dhiigga kasoo qaada maskaxda oo wadnaha ku celiyo. Marka carotid arteryga markii laga hadlaayo wuxuu gaarsiiyaa maskaxduu gaarsiiyaa dhiigga. Marka jugular veinka markii laga hadlayana maskaxduu kasoo qaadaa, wadnuhu ku celiyaa. Marka carotid artery wuxuu wadaa markasta dhiig oxygen leh oo wadaa. Marka waxaa dhinacan hore soo xigto carotid arteryga, macnaha more medial aa lahaa, yacni qaybtaan ay soo xigtaa. Dhinacan kaleeto waxaa xigto jugular veinka xigo. Marka areadaas Khadiijo waxay ku lahayd dhiig hoorsiya ku lahayd. Sidoo kale bishimaha afka iyo carabka, gaar ahaan qaybta gudaha, waxaa jira isbedel oo ah kala midabka buluug madow xigeenka aa jiro, taasoo u ah calaamad in oxygen la-aan ay dhac jirtay, xaalad oxygen daro. Sidoo kale waxaa jirtay barar labada gacmood iyo labada lugoodoo laheyd, taasoo tilmaamaysa xirid, yacni in la xiray. Waxaana ay caddaynaysay, waxaa ka muuqday calaamad xirid oo ah in shay loo xiray, ama xarigha loo isticmaalo ama fiilo ama wax kale oo qofka lagu xiro ama silsilad, wax weliba ha ahaato in lagu xiray. Sidoo gacmaheeda waxay lahaayeen way bararsanaayeen. Bararkaas marka wuxuu sheegaa in dhiigga iyo dheecaanada iyo qoyaanada oo mara jirka oo socda oo xididada inay kala xirmeen. Barar zaa'id ay lahayd markii loo fiiriyo miisaanka jirkeeda, meeshaas barar xooganaa ka jirtay. Waxaa kaloo jirtay dhiig hoorse iyo barar daran guud ahaan jirkeeda, gaar ahaan laabta way ku lahayd oo naasaha geesahooda way ku lahayd, xabadka, miskaha, boodooyinka, dhabarka iyo labada bari ee xubinta fadhiga, macnaha qofka markuu fariisto. Sidoo kale dhiig hoorsiga markii loo fiiriyo xaaladaha isbebedelka ku imaada meydka, algor mortiska markii loo fiirinayay way imaataa. Waxaa marka maxaa la waxay dhiban livor mortiska dhehe, oo ah in qofka meesha uu u jiifo uu yacni dhiig cufnaanta ay keento, laakiin xaaladeeda waxay ahayd mid ku timid jirdil ama garaacis ku timid ay ahayd. So sawiradan oo gacanteeda waa aragtaan, qaybtaas madow waa ujeedaan oo ka muuqata calaamadda xirista oo kale. Lugta sidoo kaleeto way dhaawacan tahay, qaybtan koroo lugta dhan way bararan tahay, afkeeda saa uga muuqataan, indhaheeda sidoo kale, daankeeda markaa inta fiirisid waxaa ka muuqda ayadana sidoo kaleeto dhiig hoorsiyaa ka muuqda. Waa kana jirkeeda meelaha kaleeto, xabadkeeda saasoo kaleeto dhiig hoorsi xoog lahaa ka muuqdo. Waxaa kaloo ay lahayd Khadiijo dhinaca bidix markii loo fiiriyo gubniin hore oo ahaa xaaladda labaad oo qofka gubniinka markii loo fiiriyo wayna waa reysatay. Marka waxay yeelatay reesasho raad ah, raadkiyaa ka muuqday. Marka waxaa taas ay tilmaamaysaa dhaawacyo hore oo xilliga dhimashada ka hor inay jirtay. So marka inta waxaan ku sawirkan ugu talagalay halbowlayaalka halkaan maro iyo xididada maro. Qaybta buluuga ah waxaa waaye jugular veiniska oo dhiig oxygen la-aan ay maskaxda kasoo qaadeen iyo qoorta iyo wejiga. Qaybtaas kaleeto oo umaleysa casaan xigeenkana waxaa waaye qaybta oo waday oxygenka oo ah carotid artery, halbowlaha meesha maro oo dhiigga maskaxda gaarsiiya. Marka baaritaanka meydka habraaci kale waxaa galaynaa marka oo lagu sameeyey oo ah nooca teknolojiyada oo la isticmaalay oo ah virtual autopsy ama postmortem imaging la isticmaalay, ayadoo la isticmaalayo baaritaanka meydka qaab digital ah, iyadoo loo isticmaalayo qaabkan digitalka. Ma ahan qofka autopsiga la sameynayo in qaliin lagu sameeyey, ma ahan, ase digital ahaan waaye. Waxay kaa caawinaysaa waxyaalaha jiro, haddii dhaawacyo gudaha ay jiraan oo kale, lafaha iyo jaban yihiin oo kaleeto, iyo xubnaha gudaha haddii dhaawacyo ay jiraan oo kaleeto aa loo isticmaalaa. Marka wuxuu muujiyey natiijada kasoo baxday. Marka maxay ahayd? Hawo ku jirto lafta feeraha bidix, taasoo ka dhalatay cadaadis ama dhaawac xoog leh, tilmaamaysa in neefsashada la hakiyey. Marka neefsashada la hakiyey oo ah asphyxia lahaa oo sababta geerida gunaanadka waa tegi doonaa ama neef qabatin. Maxaa keenay? Waxaa keenay cadaadis dibadeed aa keenay, ayadoo qaab la isticmaalayo. Marka Khadiijo keeskeeda wuxuu ahaa manual strangulation oo ah cadaadis gacan loo isticmaalay, ceeji gacan loo isticmaalay. Sidoo kaleeto cadaadis oo dibadeed oo feeraha ah oo ah chest compression aa lahaa, oo feeraha in cadaadis la saaro. Marka labadaas xaalad oo isbiirsatay aa marka keentay marka in Lagu arko waxyaalahan oo ah pneumothorax-ka ama laf feeraha bidix oo ama galeen, yani hawo ku aruurtay meesha, oo kaasoo muujinaysa in adkaasho neef jirtay, gaar ahaan cadaadiska markii loo sameeyo. Sidoo kale waxaa la sameeyey natiijooyinka tijaabada muunada. Yacni muunada waxaa waaye waxyaalaha la qaaday, dhicaanada la qaaday, haddee tahay dhiig iyo haddii qoyaanada laga qaaday. Marka iyo baaritaanada la sameeyey. Baaritaanka marka la sameeyey maxay ahayd natiijada? Baaritaanka sumowga laga baaray oo loo yaqaano afka qalaad toxicological testing. Baaritaankaas sumowga dhiigga lagama helin wax sumoobid ah. Khadiijo markii aan sameynay wax sun ah lagama helin. Sidoo kale baaritaanka shahwada ee laga qaado marinada xubinta taranka iyo saxarada ma ahayn, ma jirin wax shahwo ah, ma jirin. Sidoo kale aqoonsiga nooca dhiigga oo ayadana la qaaday oo ka mid ah muunooyinka la qaaday ama saambaladii la qaaday, waxay ahayd dhiiggeeda noocooda wuxuu ahaa O+ uu ahaa. Sidoo kale waxaa laga baaray baaritaanka cudurrada faafa, gaar ahaan kuwa ku faafa galmada iyo waxyaalaha la xiriira. Ayadana lagama helin wax oo cuduradan la xiriira, sida hepatitiska hadday tahay oo cagaarshowga ay dhahaan ama beerka saameeyo. Sidoo kaleeto HIV-ga iyo syphilitada waxay dhahaan syphiliska. Ma cagaarshowga marka waa noocyo badan yahay, midka A-ga iyo midka C-ga laga qaaday, iyo sidoo kale syphilitada iyo HIV-ga laga qaaday, wax lagama helin cuduradan aan hadda soo sheegay. Sidoo kale ogaanshaha xaaladda dhiigga guud oo dhiiggeeda guud oo ah complete blood counting loo sameeyey, oo dhiiggeeda guud oo la fiiriyey ma jirin calaamado sheegaya caabuq ama dhiig yaraan ama xaalad caafimaad daro oo markaas jirtay ma jirin, inkastoo uu miisaankeeda aada u hooseeyey markii loo fiiriyo da'deeda. Heerka sokorta dhiiggeeda oo la qaaday marka waxaa la dhahaa random blood sugarka, yacni qofka markii la keenayba oo laga qaaday ayada waxay ahayd mid hooseyso. Caadi ahaanna qofka markuu dhinto kadib yacni sokorta jirka way dhacdaa, marka lama xiriiri karo markay dhimanaysa geerideeda in sokorteeda ay dhacsaneed. Waa xaalad caadi oo dabiici oo qofka isbedelada meedka ku yimaada. Tan waxaa waaye natiijada baaritaanka xubinta taranka iyo marinka saxarada. Isbitaalka haddii la keeno oo qaybta baaritaanada meydka la keeno, haddii la keeno cunug yar oo caruur inay tahay iyo qof kastoo haween ah oo laga soo qaado weliba meel cidla ama qof ehel la soconin ee tahayna kiiskeeda in kees dacwo ahaan ama qofka sababta dhimashada la raadinayo, isbitaalka waxaa jirta habraac degsan oo ah in la baaro xubnaha taranka, xitaa hadday tahay qof xaas ah oo la qabo. Soo marka waxaa la sameeyey baaritaanka xubnaha taranka iyo marinka saxarada. Horena waxaan usoo sheegay muunadii oo laga qaaday oo ah saambaladii laga qaaday xubinta taranka oo shahwada laga baarayo. Marka shahwo ma jirin. Sidoo kale baaritaanka marinka xubinta taranka kama muuqan isticmaal galma ah, waa marka xubinta taranka loo fiiriyo. Sidoo kale baaritaanka marinka saxarada ama qaybta damftada kama muuqan isticmaal galma ah, wax isticmaal galma ah Khadiijo maysan lahayn oo hore u jirta xitaa iyo hadda. Sababta dhimashada marka gunaanadka markaa gaarno waxay ahayd neef qabatin ama loo yaqaano asphyxia oo ay sababtay ceeji gacanta ah, manual strangulation oo loo adeegsaday, taasoo caawisay feeraha cadaadis fuulay. Sidaa arkayseene waxaa jirta dhiig horar. Sidoo kale ceejinta gacanta waxay ka dhigan tahay in si qoorta toos ah gacmaha loogu cadaadiyey, taasoo keentay in marinka hawada iyo marinada dhiigga maskaxda u gudba ay xirmeen ama yaraadeen. Waxyaalaha ugu badan waxaa waaye marka keenaya oxygen la'aantaas ku imaata Khadiijo cadaadiska banaanka laga saaray qoorta. Markii laga hadlayo marka strangulationka, markii laga hadlayo ama ceejida markii laga hadlayo, ayadaa qaabo kala duwan ah. Waxaa la dhahaa mid mechanical strangulation, yacni in si aalad loo isticmaalay, ama in loo isticmaalay non mechanical oo aalad ahayn, ama waxyaalo dabiici oo imaado. Marka waxyaalaha oo mechanicalka markii laga hadlayo, strangulationka markii laga hadlayo ama strangulationka oo sheegayo, marka waa waxyaalaha keeno asphyxiada. Ayada marka waxaa loo isticmaala manual. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa qofka ligature, yacni qofka in xarig lagu xiro. Marka ligatureka markii la dhahaayo in caadi ahaan qofka asoo jooga xarig lagu xiro, ama waxaa dhici karto hanging wax la dhahayo in lagu sameeyo. Yacni qofka caadi ahaan Soomaalida waa lisdaldal, hebel wuu isdaldalay aa la dhahaa ama waa la daldalay. Marka hanginka marka qofka maxaa dhacayo oo xiritaankaas oo qoorta ah, qofka waxaa caawinayo miisaanka jirkiisa inuu hoos u raaraco oo kaasoo keenaya culays. Marka sidoo kaleeto waxaa keeni kara qofka inuu wax ku margado kaleeto oo ku imaado, ama qofka inuu suffocation wax la dhahayo oo ku dhaco kaleeto inuu qofka oo keento. Marka waxyaalaha kaleeto oo non mechanicalka ah oo keeni karo waxaa ka mid ah yacni carbon monoxide-ka. Caadi ahaan warshadaha iyo dhuxusha la gubaayo kaleeto, haddii qofka meel oo garage camal uu joogo, garage joogo oo Baabuurta qaaca ay soo saaraan oo kaleeto, iyo waxyaalaha dabiiciga oo ah oo qofka inuu badda ku hafto kaleeto oo biyo ahaan ugu qaato. Marka keeska Khadiijo wuxuu ahaa ceejin gacanta ah, taasoo caqabad ka dhalatay xididada dhiigga waraabiyo maskaxda, oo maskaxda ee dareentay oxygen la'aan, sidoo kale marinada hawada oo neeftay oo xirmatay. Marka waxaa jirto carotid sinus wax la dhahaayo oo ku yaalo meesha uu carotid artery-ga uu ka sameysmo. Kaasaa marka wuxuu keenaa, waxaa shaqadiisa ee tahaybo inuu dareemo haddii imaado cadaadis koror ah. Markaas maskaxda fariinaa loo diraa, wadnaha garaaciisaa yaraanaya. Marka si deg deg ah oo qofka uu ku yani ku istaagi kartaa wadnaha. Caadi ahaanna markii loo fiiriyo qofka markii gadaal ama cadaadis loogu sameeyo qoorta 3 ilaa 15 ilbiriqsi, qofka waxaa ku imaan karo inuu unconscious noqdo oo miir daboolmo qofka. Haddii cadaadiska uu sii jiro, weliba wax kaloo caawinaya ay jirto oo feeraha riixitaan ay ka jirto kaleeto, waxay keeni kartaa marka 3 to 2 3 minutes qofka inuu ku dhinto oo uu qofka meyd ku noqdo. Marka tani marka waxay sababtay marka dhowr siyaabood oo ah oo ka hadla hadda xirnaanta neef mareenka oo qofka cadaadis kala saaray hunguriga iyo marinka hawada ay keentay. Sidoo kale xirnaanta dhiigga maskaxda u gudbo oo ah vascular obstruction wax la dhahayo, cadaadiskaas la saaray xididada dhiigga oxygenka sida carotid artery-ga oo hore aan usoo sharxay. Sidoo kale jawaabta nidaamka dareenka ama vagal reflex wax la dhahaya jirto, cadaadiska la saara dareemayaasha cabira cadaadiska dhiigga ama carotid sinuska hadda aan sharxayo, kaasoo keeni karo hoos u dhac degdeg ah oo yimaada garaaca wadnaha, taasoo sababta wadne istaag degdeg ah. Waxaa kaloo keeska uu lahaa oo aada u saameynayay qofka isma difaaci karin maadaama ay xirxirneed oo calaamadihii xiritaanka ka muuqday. Marka xirid gacmaha iyo lugaha ka muuqday ayada, marka taasoo muujinaysa marxuumadda in si qasab ah dhibkan uu kusoo gaaray, iyadoo loo adeegsanayo isdifaacid la'aan ama cadaadis ah ma jirin ee iyada iska saartay. Fiiro gaar ah, waqtiga geerida ka hor waxaa jirta xaalad miirbeel ah, taasoo dhacdo 10 ilaa 15 daqiiqo aan hore uga hadlay. Haddii cadaadiska uu sii bato 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, waxay dhacdaa dhaawac maskaxeeda imaanayo, oksijiinka oo la waayo, taasoo sababta geeri degdeg ah. Gunaanadka, marxuumaddu waxay u geeriyootay neef qabatin ama asphyxia oo keentay ceeji gacanta ah, manual strangulation, taasoo weeliyaan xiritaanka gacmaha iyo lugaha. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aal qabo way weydiin karaa.
Marxuumadda isbitaalka la keenay maxay u dhimataa idin soo baxday? Natiijada maxaa waay?
Neef qabatin.
Neefqabatina u dhimatay.
Haa, oksijiinka jirka oo la waayey.
In la waayo qofka, ma qof neef caadi haddii qabtay u dhimata may noqonaysaa, mise qof kale wax iyada ka baxsan u yimid, jiro u timid?
Maya.
Jiro iyada ay qabtay ma noqon kartaa?
Maya, ma ahan jiro iyada qabtay. Neef qabatinka aan dhehayno waxaa waaye caadi ahaan hadda markaa meeshaan joogno kaleeto waxaa neefsan oksijiina hawada ka qaadanaa, carbon dioxide waa soo deynaa oo sanbabada jirka qofka biniaadanka ku nool. Haddii marka carqalad lagaa geliyo ama aad neefta aa qaadan lahayd meelihii neefta ay maraysay laga oo yacni oo laga hortago, waxay keenaysaa marka neef la'aan, oksijiintii aaweysay, oksijiintaas aaweysaa, marka waxay keenaysaa in neef qabatin timaado.
Marka natiijada miyaa in ayada xanuun haya maaha, wax banaanka ka yimid qof kale uu ku sameeyey ayaa ka dhalanaya?
Haa, cadaadis la saaray qoorta iyo xabadka
ayaa neefta ku xiray. Cadaadiskaasi ma imaan karaa meelay ka dhacda haddii la dhaho qofku sariiruu ka soo dhacay, saasuu ka soo dhacay haddii la dhaho, ma imaan karaa?
Calaamadaha hadda muuqda markii loo fiiriyo, maya.
Dhaawaca ka muuqday, jirdilka ka muuqday, qalabka loo adeegsaday baaritaankaada ma ka ogaatay?
Haa.
Qalabkaas nooca uu yahay maxkamadda ma u sheegi kartaa?
Garaacis waaye.
Garaacistaas waxa loo adeegsaday ma ulbaa ma birbaa, ma u sheegi kartaa maxkamadda?
Goobjoog ma ahayn.
Waxaad sheegtay warbixintaada madaxeeda waxaa ka muuqda, marxuumadda madaxeeda waxaa ka muuqda dilaac, soo maa?
Haa.
Dilaacaas ma ahayn mid halis geli karo nafteeda ee loo dhimi karo, soo maa?
Ma ahayn.
Ma ahayn.
Markii loo fiiriyo xaaladdeeda.
Ma lahayn. Waxaad warbixintaa ku sheegtay dhimashadu inay sababtay ceejidda, soo maa?
Haa.
Waxaad sheegtay markay maxkamadda su'aalaha ku weydiinaysa waxay u dhimata tiray cadaadis kale cadaadiyey la xiray. Maxkamadda waxay ku weydiisay neef xireenka si kale ma u imaan kara xanuun kale ee gabadha ay qabtay? Maya aad ku jawaabtay. Arrintaa maxaa u daliishanaysaa?
Waxaa u daliishanaa markaa loo fiiriyo baaritaanada aan ku sameynay meydka, xaaladaha ku aragnay waxay ahayd xaalad keeni karto qofka inuu neef qabatin ku imaado. Markii loo fiiriyana baarista sharciga caafimaadka waa waxyaalaha ugu badan Oo qofka keeni karo in neefqabatin ku timaado. Waxaa iyada aada u caawinaysay in gacmaha laga xiray iyo lugaha, ma ahayn qof isdifaaci kara. Marka aadna garaacisaa ugu muuqato, waxa intaanan ceejida ka hor in si fiican loo garaaca jirkeeda ka muuqato.
Waxa lugaha lagu xiray iyo gacmahu baaristaada kumaadan ogaan soo maha inay xirig tahay, inay silsilad tahay?
In la xiray bisaa muuqatay. Wixii loo adeegsaday, qalabka loo adeegsaday ma caddeyn karo, laakiin waa la xiray.
Meedku marka laga reebo baaritaankaas xirigaya, xanuuno kale ma laga baaray?
Haa, waa laga baaray.
Wax xanuun ah oo laga helay ma jiraan?
Maya, ma jirin, oon ka ahayn gubniinka heerka labaad oo jirkeeda ka muuqda oo sumad ah dhinaca bidix ee dhabarka. Ceejinta waxyaalo kaleetaa caawiye. Waxaa caawiyey in culays xooggan feeraha laga saaray sida ka muuqata jirkeeda. Waa waxyaalaha keeni karo oo siyaadin karo qofka inuu degdeg u dhinto.
Haddii ceejintu ay culeyskaas caawinin, ma loo dhimin lahayn soo maha?
Waa loo dhiman karaa.
Ceejinta kaliya waa loo
Haa, waxay ku xiran tahay qaabka loo isticmaalay, aaladda loo isticmaalay iyo cadaadiska nooca ahaa oo la saaray iyo waqtigii lagu hayay. Intaasee qayb ka mid ah neefqabatinka way keeni kartaa cadaadis feeraha haddii lagaa saaro, shay culus lagaa saaro. Waxaa jirta muruq weyn oo kala saaro saableyda iyo caloosha oo diaphragm loo yaqaano. Caadi ahaanna xabadkeena markii loo fiiriyo lafaha ka samaysan ribs aa lahaa, waxay sameeyaan waa way dhaqdhaqaaqaan. Waa sida marka qofka neeftiisa la cabirayo kaleeto meelaha laga fiiriyo caafimaadka. Dhaqdhaqaaqaas marka haddii cadaadis lagaa saaro, ma helaysid inaad oxygenkina qaadatid oo hawada ka qaadatid, inuu carbon dioxide-kaagina baxana ma jirayso. Marka ayada naftirkeedaa keeni kartaba geeri, laakiin Khadiijo keeskeeda waxa ugu badan ee u dhimantay waxay tahay ceeji lagu sameeyey. Waxyaalaha kaleeto way caawinayaan geerida, sida gacmaha in laga xiray. Caadi ahaan qofka haddii gacanta laga xiro, waxaa laga yaabaa inuu sii noolaado ee noqoto xubintaas le ee dhimato xubinta la xiray. Laakiin waxyaale waxaa jira marka geerida sababo kale oo xoojin karta. Marka sababihii xoojinaya ka mid ahayd.
Ma waxaad leedahay baaritaankii waxaa ku ogaaday ceejinta oo lagu xoojiyey cadaadista ayaa dhimashadu ka dhalatay, mise ceejinta keliyeed ayay ka dhalatay?
Muhiimadda waxaa waaye marxuumadda inay u dhibatay neef qabatin. Neef qabatinka marka siyaabo kale uu ku imaan karaa. Calaamadda ugu horeyso ka muuqataa waxay ahayd ceeji. Calaamadaha kaloo xigana waxay ka muuqatay xabadkeeda cadaadis in la saaray, waa dhiig hoorsi badan ee lahayd ama jug ku dhacda ahaan. Laakiin waxaa muhiim ah sababta dhimashadeeda inay ahayd neef qabatin ama oksijiinka jirkeeda oo la waayey, iyadoo la adeegsaday ceeji lagu sameeyey.
Marna waxaad leedahay ceejinta oo maxaa la yidhahdaa kaalmaysatay cadaadiska ay u dhimatay, marna ceejinta keliyeed baa sababtay.
Muhiimadda waxaa waa inaa fahantid su'aalaha igu soo celcelinin please. Asalka dhimashadeeda waxaa waaye neef qabatin ama asphyxia ee u dhimatay, keentay ceeji loo adeegsaday gacan, manual strangulation. Muhiimadda dhimashadeeda intaas waa.
Warbixintaada waxaa ka mid ahayd qofku 4 saac kadib xididihiisa in laga hayo murqo murqo oo noqonayo, soo ma?
Maya.
Qoortani halkani murqaa ku jiraan, soo ma?
Aada u weyn.
Murquhu inay adkaanaya noo sheegteen warbixintaada ka mid ahayd, soo ma?
Haa, isbeddelka dhacmeedka kadib iyadoo loo fiirinayo saacadda.
4 saac kadib.
Yes.
Sidee haddaba ku ogaatay 12 saac iyo 13 saac kadib aa laga keenaya tiri warbixintaada ka mid ahayd meedka?
Haa.
Internal iyo external oo murqaha ka dambeeyo inay neefqabatan ugu dhawaato see ku ogaatay? Maxkamadda wax yar u sharax maxkamadda haddii naga aqbasho.
Murqaha adkaaday iyo neef qabatinka way kala duwan tahay. Murqaha adkaaday jirka marka 4 saac kadib ee bilaabataa qofka inuu adkaado oo hadduu caadi noqdo xitaa la dhaqaajin karin. Xaaladda dhimashada neef qabatinkana xaalad kale waa oksijiinka jirka oo la waaye maskaxdoo dhiig ku filan gaari waaye ama oksijiinka maskaxda dhiig gaari waaye, ayadoo ay saameynaysay hawada oksijiinka uu qofka ka qaadan lahaa. Marka labada su'aal way kala duwan tahay.
Maadaama waa mahadsan tahay. Meedkani markii lagu keenayay naag dumar ah oo ahalada meedka ka mid ah la socota, soo ma?
Waxay u ahayd naaqeen, laakiin qof dumaraa la socday, wayna ka tagtay. Mas'uul kama ihiyay dhahday.
Magaceeda ma xasuustaa?
Maya.
Wax saxiixa oo ka samaysay?
Maya, maadaama ay dhahda ani mas'uul kama ihi, qofka mas'uuliyaddiisa leh meydka aa laga saxiixaa.
Dumar ay ahayd, soo ma?
Qof dumaray ahayd.
Hal mar maxkamadda ma u sharxi kartaa siday u ekaatay?
Ma arkin aniga.
Sidee ku ogaatay dumar inay ahayd haddaadan arkin?
Waxaa ku ogaaday diiwaanka isbitaalka markii la keeno qaybta meydadka. Qofkii la socda ehelka waa la diiwaangeliyaa, formisaa yaalo,
Magaceeda ma ka hesha?
Keeska qofka keenay oo mas'uulka ka ahaay, ayadoo diiwaanka loo fiirinayo wax walibo aa lagu ogaadaa. Ani diiwaanka magaceeda kama arkin.
Diiwaanka laga fiiriyaa waxaad ula jeedaa diiwaanka magaceeda ku qornay, soo ma?
Ma ku jiro diiwaanka magaceeda, sababta ah mas'uuliyadda ma lihiye dhahday, lama gelinayo.
Sidee ku qabatay marka qof diiwaankan ku jira?
Aniga markaan nahay isbitaalka Madiina waa isbitaal boliis ah, so wuxuu dhinac ka yahay bahda cadaaladda ama chain of custody-ga. Haddii kees la keeno waa inuu qabtaa doorkiisa cadaaladeeday ka mid tahay. So marka ma loo fiirinaayo qofkan dad la'aan waayo iyo daduu wataa.
Waa mahadsantahay.
Aan ka soo qaadna inay ceejo tahay. Ceejadaas ayada ah ma noo sheegi kartaa inay laba gamcood loo adeegsaday iyo hal gacan in loo adeegsaday?
Hal gacanaa loo adeegsaday, weliba daqiiqadaa lagu haayay.
Hal gacan keliya qof lagu ceejiyey, hal gacan inay ceejo qof ay ku disho.
Waa dili kartaa haa, hadduusan qofka isdifaacaynin.
Baaristaada waxaad u isticmaashay warqadda MLO 1537, sax? Warqaddaas intestaatadeeda Isbitaal Madiina ay ku qoran tahay, saxiixeeda adigaa iska leh, sax?
Haa.
Adaa saxiixay, okay.
Saxiix keliya ma ahan, dhakhtarka baaray haddana saxiixay.
Meeshaas ii qoraya. Waxaa sheegtay murqaha inay istaagayaan.
Istaagaya ma dhihin, adkaadaan.
Aan ku wado, ma sababi karaa xanuun kale oo murqaha istaajinayo? Ma dhici kartaa xanuun kale aan ceejida ahayn ee istaajinayo? Haaya, maya kaa rabaa oo murqaha istaajinayo.
Xaaladda meydkan markii loo fiiriyo, maya.
Xaaska u dhaxday eedeysanaha oo waraysi ay dhiibtay ku durtay gabadha la dilay ayay garsoorku weydiiyeen su'aalo la xidhiidha kiiskan.
Gabadhan dhimashadeeda ka war.
Gabadha dhimashadeeda anu makhraati kama yihi, mana joogin gurigaas.
Goormee maqashay gurigaa xilligaa ka baxday isaa kusoo noqotay? Noo sheeg xaalad say ahayd.
Hooyadii waxay dhimatay, gabadha waxay dhimatay habeen Axada. Aniga hooyadayna waxay dhimatay maalin Khamiis ah, galab 9 saac meelahaasay dhimatay. Gurigaa ka baxay weliba si kadisa, isla markaa isbitaal 8 saac la geeyey, horey ka dhimatay. Meedbarya ii ahayd habeenkii Jimcaha ahaa, meedbarya hooyo ii ahayd aniga. Aniga asagaa israacnay, asaga weliba wuu iga horreeyey. Ani intaan ilmaha usii diyaarinaya adeega oon dhahaya gabadha la dardaarmayo, oon dhahayo hooyo ilmaha iisii ogow, ilmaha gabadha uga tegay aniga.
Gabadh dhimanaysaa?
Gabadha dhimanaysaa uga tegay ilmaha aniga. Waa baxnay, waxaan aadnay, asaga wuu iga horreeyey oo isbitaalka hooyo uu iga sii horreeyey, anigana waan baxay. Isbitaalka markaan tagnay, hooyo wayba dhimatay. Markaa waan la baxnay, meedbaryay ahayd habeenkii xagguu ila joogay aniga Jimcaha ahayd. Subaxii Jimcaha markay ahayd calamada kusoo dugnay. Markaan kasoo laabanay baan waxaan iri dharkiyaa ka wasaqoobay oo laba habeen maalin dhan oo garab taagnaa, haddana xaggana boor waaye xabaasha, dharkiis kasoo bedel oo xaafadii aad. Wiil yaroo markaa ila socday oo aan guriga ka watay baan waxaan ku iri hooyo hore wiilkan iskool uu leeyahay sabtiga itixaane, hore usii wad. Sidii iiga soo tageen aniga.
Goormee tagtay guriga?
Kadib markii la iisoo sheegay, asaga wuuba qalqalabay, ma soo wicinba asaga wuxuu isoo wacayba malaha. Dariska yaa markaas waxay dhaheen aaw maamadii guriga, dariskaa isoo wacday, islaan aan ka adeegto oo agtayda ah isoo wacday. Waxay ii sheegtay inay gabadha dhimatay. Asagaa marka hore horta ila hadlay, taleefankiisa lacag la'aan buu ahaa, wax lacaga kuma jirin. Iyo wuxuu yidhi islaantii waa loo wacay, wuu ila hadlay, way dhimatuu yidhi. Anigu waan aamini waaye. Islaanta dariska oo iigu dhiibay, islaanta dariskaa la hadlay oo aan ka adeegto. Waxaan dhahay hooyo see wuxuu jiraan? Waxay tiri hooyo way dhimatay, Allah u naxariisto hooyadan, Allah u naxariisto gabadhaadiina, Allah u naxariistay tiri. Waxaan idhi hooyo ma naqas baa ku dhigay gabadha, maxaa gabadha dhakhtar ma sayta? Annagu waan aragnay hooyo isdeji, ilaa qalbigaa ku qaboojiyay tiri. Sidii baan usoo cararay ani isla xilligaas.
Nimco maxaa lagu daraa?
Nimco Sheekh Cabdi Xasan.
Nimco.
Haa.
Idaacadaha ka hadashay markay gabadhaada dhimato, gabadha markay dhimato ninkan la xiray.
Haa.
Idaacadaha ka hadashay.
Way wareeriyeen maalmo badada ay imaanaya, haa.
Haa, maxaa tiri? Warkaa tiri halkaan laga daarayo, maxaa tiri? Noo sheeg, maxay tiri waxaa dhahday?
Hee, waa imaaday aniga 2 saaca imaaday, ceshihiiyaa imaaday ani.
Gabadha macnaha sababta ninkeedu aabaheeda canaanay, soo saas hadalkaas ma dhihin adiga?
Maya, ani ma dhihin, ma dhihin shida haddaa rabtiin. Anigu waa qalqalsanaa, laba geeriyooda igu dhacay, haddana odaygaygii ilmaha dhalay baa eedeen haddana dusha laga saaray oo guriga laga waday. Aniga dhan waan qalqalay runtii, naxdintaas waan qaadan waaye.
Gabadha silsiladda oo guriga laga soo qaaday maxaa lagu qaban jiray?
Silsiladan albaabkayba igu xirneede, ganjeelka albaabka meeshuu iska qabta albaabkeenna labada dhinac oo hoose wuu ka jaban yahay.
Si uu is u dhicin ama ilmaha markay furayaan gigoo kale korka kore maaragtay yuu katiinkan iigu marmarnaa uu iigu xirnaa aniga.
Gabadha aabbaha maxaa jirkeeda maxaa ka muuqda gabadha intaasoo dhaawaca ku yaala ma arkayno hadda?
Gabadha waa gabar cad waaye. Qofku markuu midab leeyaho caddaan yahay, yaraantiisii garaafada gaartay, weynaantiisana way ka muuqanaysaa. Waa garaafooyin hore horta u badan yihiin sida idinkaba aad arkayseen, ilaa indhaha miina la eene.
May garaafayaasha kuwo horena waa jireen.
Haa, wax hore waay.
Oo dab u ekaay iyo kuwo gaduuda yaa
Waxaas aniga wax shuqul aan ku leeyahay male iyo waxaa maqraati ka ahay male, waxba kama ogi.
horta xagga iska fadhiisa.
Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa garmaqalkan ku faahfaahiyey siduu u dhacay faldembiyeedkan iyo caddaymaha ay u hayaan.
XW xooga 70827 Axmed Cawil Maxamed wuxuu ka tirsanaa jiray qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna dil bareer ah oo ulakac ah oo si arxan darro ah u dilay gabar uu dhalay laguna magacaabi jiray Khadiija Axmed Cawil ina Leylo Bashiir Maxamed, 14 jir aheed. Eedeysanuhu wuxuu jirdil ba'an iyo xarig ku dilay marxuumadda. Waxaa kaloo uu adeegsaday dab, wuxuuna ciqaabta ku bilaabay 7 saac oo duhurnimo ilaa habeenkii 7da fiidnimo, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2025, ilaa nafta uu dhaafiyo marxuumadda. Eedeysanaha marxuumadda markuu dilay kadib wuxuu isku dayey inuu si deg deg ah u duugo ama u aaso si aan loo arag jirdilka ku yaallo jirkeeda, sababtoo ah jirkeeda waxaa ka muuqday ciqaab adduuntii ugu xumeed. Iyadoo nool ayuu dab ku gubay jirkeeda, xarig iyo jirdil kalena usii dheeraayeen. Balse dadka deriska ah ayaa wacay hay-adaha amniga, sidaas ayaana lagu soo xiray eedeysanaha, marxuumaddana loo geeyey isbitaal Madiina si loo mariyo nidaamka. Mudane guddoomiye garsooreal maxkamadda sharafta leh, sawiradan idiin muuqda waxaa waaye 2019-kii, 2019-kii jirdilkii ku bilowday marxuumad Khadiija ilaa iyo hadda oo aan marayno 2025, aabbaheed eedeysane Axmed Cawil ayaa ciqaabtaas ku waday. Sawirkaa idiin muuqda waa 2019-kii, saldhigga Cabdicasiis waaye. Meeshaan Allah u naxariistay taliyihii saldhigga xilligaasi Calooley ayaa eedeysane Axmed Cawil isla kiiskan loogu haysto gabadha jirdilka u geystay ayaa loogu soo xiray. Sidaa gabadha habaryarteeda maxkamadda ee ka sheegtay, gabadhan ayaa laysku haystay, waa uu xabadeeyey, maxkamadda ayayna waxay soo xirtay xilligaasi, xabsiga loo diray eedeysanaha, kadibna damaanada ayaa lagu sii daayay. Marxamad Khadiija Axmed Cawil taariikhdu xilligaasi waa 12-ka bish sagaaleed 2019, waxaana sidaan u jirdilay eedeysane Axmed Cawil Maxamed oo ah aabbaheed. Sidoo kale wuxuu iskuday dil ku sameeyey Guuleed Muuse Diiriye, Malyuun Xasan Bashiir iyo Ayaan Bashiir Maxamed oo ah marxuumad Khadiija habareerteed soo korsatay, xilligaasi oo lagu soo xiray saldhigga Cabdicasiis oo taliyo ka ah Allah u naxariistay Axmed Cabdulaahi Baashana. 17-ka bishii sagaalaad 2019 ayaa xabsiga loo gudbiyey asagoo ku eedeysan iskuday dil. 9-ka bishii tobanaad 2019 ayaa damaanad looga sii daayey eedeysanaha. Waa caadayste. Mudane guddoomiyey, sawiradan idiin muuqda waxaa waaye sawirkan waa dharka ay wadatay markii uu jirdilka uu ku sameynayay oo gabadha uu dilayay aabbaheed, waa dharka ay wadatay marxuumad Khadiija. Eedeysanaha inta uusan dilin ka hor wuxuu gabadha ula dhaqmi jiray qaab bahalnimo ah, xanaaq joogto ah, cabsigelin joogto ah, xataa waxbarashadii iskuulka waa ka reebay. Mudane guddoomiye garsooraan maxkamadda sharafta leh, waatanaa marxuumad Khadiija Axmed Cawil waxay ahayd gabar 14 jir ah, ardayad ah, ku soo kortay rajanimo oo hooyadeed waa dhimatay, waxaa soo korisay habareerteed Ayaan Bashiir Maxamed, waxay dhigan jirtay iskuulka Hoyga Xamar. Waatan marxuumad Khadiija iyadoo qur-aan akhrinaysa. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, warqadani waxaa soo qoray iskuulka Hoyga Xamar oo ay ku caddaynayaan gabadha inay iskuulka ka tirsaneed, ay ahayd gabar wanaagsan, aabbaheedna uu kala tegay gaari bas ah oo iskuulka Hoyga Xamar uu leeyahay. Waa kuwaana jariimooyinkii iyo dhibaatooyin ka muuqdo. Eedeysanaha caddayntiisa wuxuu ku leeyahay: aniga gabadhayda ma diline, sariirtay ka dhacday. Qof sariir ka dhacay sidaa ma naqan karaa? Ilaa idinku dhaarshay, sariir laga dhacay haddii sidaa lagu naqayo dad badanaa dhima lahayn saacaddan, wax joogi lahay ma lahan. Mudane guddoomiye garsoole maxkamadda sharafta leh, xataa waxaa ka muuqda dab, waa kaasaa dusheeda sida maxkamaddu ay u jeedo.
Duudkeeda waa kaasaa ilaa barida waxaa dab iyo ciqaab iyo jirdil ku yaallo. Maxkamaddu waa nala aragtaa. Dhakhaatiirta isbitaal Madiinana maxkamadda horteeda ayay ka caddeeyeen. Warqadda isbitaalka waxaa waaye dhakhaatiirta isbitaalka aada u sharxeen. Isbitaal Madiina waa kana qiraal hore oo eedeysanaha laga qoray. Bartaas waxaa waaye qolkii ay gabadhu jiiftay, albaabka guriga laga gelayana waa kaasaa. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, tan waa silsiladda ay ku xirnaa jirtay marxuumad Khadiija Axmed Cawil oo aabbaheed gacantiisa uu ku dilay. Silsiladan ayay guriga kula xirnaa jirtay.
Salmaan Cabdulaahi Cabdi oo ka socday hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaa fadhigan ku biiriyey baaristiisa kiiskan iyo natiijada ka soo baxday.
Gebagabadii markaan natiijo baaristii ugu dambeysay waxaa noo soo baxday inuu dhacay horta fal dil bareer ah. Falkaa dilka bareerka ah inuu geystay eedaysane ex dable xoogga 7824 Axmed Cawil Maxamed oo ah marxumadda aabbaheed. Sidoo kale waxaa noo soo baxday in aabbuhu uu gabadha marxumadda u geysanayey tacaddi xooggan oo jirdil korkeeda ka muuqda ah. Sidoo kale waxa uu ka been sheegay xogta gabadhiisa oo ah inay gabadhiisu uga baqay uur. Cisbitaal Madiina shahaadadiisii markay noo soo baxday waxaa noo caddaatay gabadhu inay ahayd gabadh weligeedna aan la taaban, isla markaana sabab looga baqi karo inay uur qaadda aysan jirin, da'deeduna ahaydba 14 jir oo in markaa suuragal bahayn in uur horey ka qaado waqtiga uu sheegayo. Ugu dambeyntii waxaa noo soo baxday inuu aabbuhu u geystay gabadhaas tacaddi xooggan, aakhirkiina uu ugu daray dil bareer ah isagoo u adeegsaday ceeji. Intaasay kaga dhantahay, gudoomiye.
Kiiska loo fadhiyo waa aabba dilay gabadhiisa, raacigii dilay raaciyadiisa waa shahwadiisaa laga abuuray, aakhirna gacantiisii sababsaduu ku baxday. Su-aasha marka waxay tahay, maanta hore inay dhimatay waa la sheegaya, inay jirdil u dhimatayna waa la sheegaya. Ma jirtaa wax balwad ah oo eedaysanahu uu leeyahay oo isticmaalo? Ma jirtaa? Sababtoo ah mustaxiil waaye inuu aabba dilo carruurtiisa.
Annagu baadhis ahaan isaga shakhsiyan caafimaad umaanan dirin, laakiin sida ay habreerta noo sheegtay oo isaga dumaashidiya, waxa uu isticmaalayay balwadda noocyadeeda kala duwan sida xashiishka, sigaarka, jaadka, waxyaala noocaas waa isticmaalayay. Laakiin annagu ma aanan dirin baadhitaan caafimaad oo aan ku hubinayno inuu isticmaalo balwad.
Waxaad waraysi la yeelatay hawaryarta, soo ma?
Haa.
Kiiskan waxaad ku dhistay hawaryarta waxa ay kuu sheegtay, soo ma?
Maya, keligeed kuma dhisin.
Wax kaloo aad ku dhistay maxkamadda la wadaag adoo ma?
Waxaan ku dhisay caddaymihii cisbitaal Madiina uu keenay, jirdilkii ka muuqday gabadha ee anagu isheeda aan ku aragnay, silsiladii goobta laga soo qaaday, qolkii ay gabadhu ku nooleed qaabka uu ahaa, iskuulkii uu khasabka uga saaray oo warbixin soo qoray, inuu jidka kala digay gabadhaas. Intaasaan ku dhisnay.
Kiiska dilka ah labaa lagu dhisaa, midna qarankaa ooga, midna ashtakaa ooga. Ashtako ka timid in qof laga dilay ayaan keensatay CID waa jirtaa, sax?
Ayaan CID ma keensan, saldhigga qarankaa keenay, saldhiggaana keenay oo qaranka wakiil ka ah.
Saldhiggaa keena, laakiin ayaan dhibanay ka ahayd, sax?
Maya, dhibana kama hayn.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Maxamed Xuseen Cumar Saney, ayaa maxkamadda weydiistay in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho.
Wuxuu ka joojiyey gabadhiisa horumarkeedii waxbarasho, isagoo aan weligiis ka dhiibin fiiga iskuulka, isagoo weligiis aan yuniform u gadin, isagoo weligiis buugaag u gadin. Intaasoo dhan asigoo aan waxba u samaynin ayuu wuxuu gaari bas ah oo iskuulka Hoyga Xamar ay leeyihiin ayuu kala degay gabadhi. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha silsilad ayuu gabadha ku xiray, silsilad ayuu ku xiray gabadhii baranaysay diinta islaamka iyo cilmiga maadigaba. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, taas waxaa sii dheereed jirdil iyo garaacis ayuu nafta uga qaaday, ilaa ay ka dhimata ayuu jirdilaayay. Mudane guddoomiye, ma awoodin marxuumad Khadiija inay iska celiso ama in ay ka fakato ama inay ka cararto, maadaama marka horeba lugaha uu ka xiray sida dhakhaatiirtu caddeeyeen. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Axmed Cawil Maxamed gabadhaasi wuxuu ku hayay ciqaab joogto ah, jirdil joogto ah. Qayladeeda iyo ooyinteeda dadka deriska ah ayaa maqli jiray. Xataa markay isku dayaan inay ka celiyaan ma awoodin inay ka celiyaan, sababtaa waxaa waaye cabsi ayay asiga ka qabeen, maadaama uu ahaa Nin muqaadaraadka aad u isticmaalo, arxan daran, wax naxariisa lahayn, dadkana xabadeeyo. Mudane guddoomiyey, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, falkan foosha xun oo ku kacay eedeysanaha dhimashada gabadhiisa kadib wuxuu aflagaadeeyey gabadhiisa, wuxuu wax ka sheegay sharafkeeda intii uu joogay baarista. Ha yeeshee arrinkaasi oo aan ku sameynay baaris, waxay dhakhaatiirta isbitaal Madiina noo caddeeyeen in marxuumad Khadiija Axmed Cawil Maxamed, Allaha u naxariistee, ay ahayd gabar dhowrsan, sida hadda dhakhaatiirtu ay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Axmed Cawil Maxamed mar la weydiiyey, wax laga weydiiyey sababta iyo asbaabta gabadhiisa ay ku dhimatay, wuxuu u sheegay inay sariirta ka dhacday, sidaasna ay ku geeriyootay, taasoo been ah. Sida ka muuqata jirka ama boodhiga marxuumadda, Allah u naxariistee, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen in la arki karo jirdil muuqda, gabadhina ay u geeriyootay jirdil iyo dhibaato u geystay eedeysane Axmed Cawil Maxamed oo ah aabbaheed. Waxaasoo jarimooyina marka, guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ayuu ku kacay eedeysane Axmed Cawil. Waxaa dhacayso qaar waalidiinta ka mid ah haddii lagu sii daayo dilkani eedeysane Axmed Cawil Maxamed uu gabadhiisa uu geystay oo kale, haddii la yidhaahdo waa waalidkii dhalay, waa cunugaani ee ha la sii daayo, waxaa dhacayso in qaar ka mid ah waalidiinta ee kheyru mas-uuliyiin ah in ay carruurtooda si arxandarraa u dilaan, sida Axmed Cawil Maxamed uu u dilay marxuumad Khadiija oo ahayd gabadhiisa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda keennay macallinkii qur-aanka barayey marxuumad Khadiija Axmed Cawil Maxamed. Waxaan keennay maamadii korsatay Ayaan Bashiir Maxamed iyo khabiir caafimaad Doctoresa Caaisha Cali Maxamuud. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay warqaddii iskuulka Hoyga Xamar ay soo qoreen, warqadda candeynta dhimashada marxuumadda, silsiladii lagu dilay marxuumad Khadiija. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, intaasoo caddeymana maxkamadda hor keenay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in eedeysana Axmed Cawil Maxamed ay ku xukunto toogasho, si waalidiin kheyru mas-uuliyiin ah sida asigoo kale ah oo carruurtooda dili doono ay uga baaqsadaan, tusaalena ay uga qaataan. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Qareennada difaaca u ahaa eedeysanaha ayaa ku dooday inaan la keenin caddeemo buuxa, islamarkaana waalid aan loo qisaasi karin dilka carruurtiisa.
Su-aalihii aan weydiinay baaraha waxaa ka mid ahayd: ma jirtaa cid goobjoog ah oo arkaysay, maqlaysay markii falkaas uu dhacahayay? Jawaabtu waxay ahayd inuusan war ka haynin. Haddaba intaas markii laisku soo aruuriya, macnaheedu waxaa waayo in falka dilka ah ee ka mida jinaayaadka ugu waaweyn markii la fiiriyo shareecada islaamkana ay tahay laba qof oo makhraati ah oo rag ah, baaliqiin ah, caaqiliin ah, weliba faasiqiin aan ahayn, caadiliin ah, inay caddeeyaan in ay arkahayeen inay falkaas dilka uu dhacay. Intaasba marka haddaysa yaalin, macnaheedu waxaa waayo waxyaalaha maxkamadda horteeda laga akhrinayo inay yihiin waxyaalo shubahaad ah oo aan fal si cad oo shaki la'aan u caddaynaya kiiska. Maxkamadda horteeda waxaa laga jeediyey oo xeraantu ay jeedisay muuqaallo iskugu jiro sawiro oo ay ku sheegahayaan marxuumadda in la cadaadiyey. Mudana guddoomiye, waxaan rabaa halkaas waxaa laga jeediyey laba sawir oo kala duwan. Labadaas sawir ee kala duwan, mid wuxuu ahaa qof tabcaan ah, duruufaysan, jirdil uu ka muuqdo. Midna waxaa la jeediyey gabadh arday ah, qurux badan, yelufeen wadato. Mar kalena waxaa la jeediyey gabadh arday ah, qurxoon, labisan, kitaab qur-aan akhrinayso. Su-aasha isweydiinta lah waxaa waaye marka, haddii gabadha markii falkaas uu dhacayay ay ku sugnayd wanaaggaas, isbeddelka ku imaan kara maxay tahay in Marna ay saas u taallo oo ay noqoto qof daciif ah, xataa dhakhaatiirta maxkamadda horteeda ay ka jeedinayeen inay waxaa waayo uu dhacsan yahay barasharkeeda oo aysan ahayn qof waxaa waayo ii sheeg waxaa waaye nafaqa ahaan u liita inuu yahay, marna ay sidaas ay u ekayd. Mudana guddoomiye, waa waxyaalo iskhilaafahayo oo aad u malayso inay yihiin wax laisku soo kakabay oo aan ka marakacaynin, marag muujina aanu ahayn waxa meesha ka dhacay. Mudana guddoomiye, sidoo kale waxaa maxkamadda la hor keenay macallin dugsigii Allah u naxariistay Khadiijo qur-aanka u dhighayey, sheegayna in qur-aanka meel fiican ay ka maraysay, wanajmi ay maraysay buu sheegay, inay gabadh fiican qur-aanka ku fiican fariida inay tahay ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in aabbaheed uu asaga uu u keenay oo fiiga uu ka bixin jiray. Waxaa kaloo uu sheegay marmarka qaar eedadii, gabadh eedadeed oo aabbaheed uu qabo inay la macaamilaysay oo ay fiiga bixinaysay. Halkaas waxaa ka muuqda marka qoys iska warqaba, cadaawad aysan ka dhexaynin, gabadhooda dugsi ay u dhigato, mid walbana markii uu jaanis helo uu gabadhaas ilaaliyo ayaa halkaas ka muuqanayso. Mudane guddoomiye, waxaa warbixin meesha ka bixisay isla gabadhaas eedada u ah eedaysanahana xaaskiisa ah ayaa halkan waxay ka bixisay warbixin, warbixintaasoo daaha ka qaadayso sida ay wax u dhaceen. Waxay sheegtay kow, silsiladda maxkamadda horteeda la keenay ee hadda qufulka uu ku taagan yahay in albaabka ay ku ceshan jireen oo ugu xirnaa. Sidoo kale waxaa sawirka ka dhex muuqanayay ee xeer ilaalintu jeedisay albaabka inuu yahay albaab duug ah oo ay macquul tahay inay silsiladaas lagu xiro. Marka macquul ma aha in albaabkii silsiladda ugu xirnaa intii laga soo furo marag ah ee marag muujin ahaan loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa lasoo dhigay, waxaa la dhahay qoraal calaacal ah oo derbi ku qorana lasoo sheegay, yaa halkan lagu soo qoray. Ma naqaano qoraalkaas isaga ah sida lagu aamini karo saxnimadiisa, mudana guddoomiye, sababtoo ah waxay u baahan tahay arrimahaas oo kale in booqasho ay maxkamaddu ku tagto, ay soo ogaato inay waxaas wax saxa ay yihiin iyo in kale. Mudana guddoomiye, intaasoo dhan markii laisku soo aruuriyo, mudana guddoomiye, waxay ka dhigan tahay inaan fildambiyeedka 434 loo caddaynin si mugdi la'aanah oo uusan shaki ku jirin. Sidoo kale waxaan is-hortaaggeenna ku sheegnay in eedaysanaha uusan qabanaynin qodobka 434. Sababtu waxaa waayo inuu yahay waalid, inuu yahay haddii ay tahay qof waalida inuu lagu eedeeyo inuu dil u geystay, hadday dhacdaba in lagu eedeynhayo inuu dil geystay qof waalida, inaan lagu eedeyn karin 434 oo aan waalidka loo dili karin awlaadiisa aan loo dili karin. Shareecada islaamka qabto, xeerkana waa ku waafaqsan yahay oo waxaa dhigahayo 442 xeerka ciqaabta ayaa dhigahayo, wuxuuna u dhigahayaa ciqaab xabsiyeed ayuu u dhigahayaa oo ah tacsiir. Halkaas wuxuu ku waafaqsan yahay xeerku shareecada islaamka oo diiday inay qofka loo dilo awlaadiisa. Sidaas daraaddeed eedda xeer ilaalinta marka horeba sal sharciyadeed ma lahayn oo sharci ahaan way u qaldanayd. Kadibna wixii faktis ahaan iyo caddayn ahaan ay usoo bandhigtayna wax dabooli kara ma aha qodobka 434, caddayna oo u filnaan karo. Difaacayga caddaym ahaan intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan siin doonaa qareennada kale saaxiibaday ah oo ku dari doono wixii ay markaas u arkaan inay ka anfacayaan difaaca muwakilkeenna. Maxkamaddu waa mahadsan.
Maadaama xeer ilaalintu aynan keenin wax sax ah ama la qaadan karo amaba qodob quseeya waalid, sida horeyba aan ugu sheegnay is-hor istaagayna, ayaduna ay soo qaateen 434, waxaa la dhihi karaa waa arrin laa asaasa laa min asixa. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan israacsado gabagabadeyda iyo difaaciya. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in muwakilkayna, maadaama qodobka loo soo eedeeyey oosan ahayn mid waafaqsan, in shuruud la-aan ay sii dayso. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu toos u isticmaalay Axmed balwadow lahaay Waxaa sheegtay Ayaan. Marka Ayaan oo colaadu kala dhaxayso Axmed Cawad in markhaati loo isticmaalo, taas waxay gef ku tahay qodobka 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah xafiiska waxaa laga rabay si aan shaki ku jirin inuu u caddeeyo kiiskan haddii uu leeyahay dil kas ah waay. Meesha marka dil kas ah ma yaallaa waay maya. Maxaa la hordhigay maxkamadda maanta? Waxaa laga garnaqayay maxkamadda ay arkaysay aabbe ku sababsatay gacantiisa gabar asaga uu dhalay. Shareecada islaamka waxa ay ka qabta waxaa sheegay qareenka saaxiibkayga ah, waa ku mahadsan yahay. Xeerkana waxaa sheegay isna sidoo kale qareenka saaxiibkayga ah 442 inuu aaday ahayd oo is-hortaageenii maxkamadda aan ku furnay inuu raaco maxdarka dhexdiisa eedda uu ku beddesho. Nasiib daro waa uu ku adkaysto. Qofka markuu ku adkaystana bayinada waxaa laga rabaa, mudane guddoomiye garsoorya, in asaga uu u keensado daliilo cad ee adilooyin ma jirto. Meeshaas ka soo laaba marka, mudane guddoomiye garsoorayaal, xadiis uu warinayo Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Maajah oo saxiix yeelayo Albani oo dhahayo aabbe looma dili karo wiilkiisa, aabbe looma dili karo wiilkiisa. Sida uu xadiisku sheegay, aabbe looma dili karo wiilkiisa. Wuu ku sababsaday, ma ahayn intifaac inuu ka helo dhaxalkiisa inuu qaato uma uusan dilin. Gabar waayo, sida la sheegay wuu tarbiyeynaya, sida la sheegay wuu ceshanaya. Okay, maxaa meesha laga sheegay, mudane guddoomiye garsoore? Waa imaan kartaa qofka waalidka marmar waa ka saa'id calay kartaa canaanta inay ku fogaato, laakiin ma ahayn qasadka Axmed ruux asaga jisadkiisa laga soo gooyey, mudane guddoomiye, inuu nafta dhaafiyo ma ahayn. Meeshaas markaa taagan tahay marka, mudane guddoomiye garsoorayaal, waxa waaye xaqaa'iqda kiiskan dhabta ah meesha laga abbaari karo waxa waaye Axmed ku talagal oo kama ah iyo kas labadaba ma uusan ku dilin gabadha. Maxkamadda sharafta leh, xafiiska xer ilaalinta wuxuu soo jeediyey uu yidhi Axmed waxa waaye nin balwad leh, Axmed nin aan fiicneen, Axmed waa cadaadin jiray. Waxaasoo dhan waa wax ay u sheegtay Ayaan. Axmed waa kaas, waa ka muuqataa, sujuudiyaa ka muuqato, nuurkiyaa ka muuqdo. Hadduu balwad leeyahay qof gubanuu ahaa lahaa u ekaan lahaa maanta annaga dhanaa ka ashahaado lahayd, laakiin iftiinkiisa baxayaa loo jeedaa. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa oo mar labaad ka codsanaya in Axmed aan lagu ciqaabin, ciqaabna uusan ku mudanaynin sida shareecada islaamku sheegtay uusan ku ciqaab mudanaynin. Marka guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in Axmed xorriyaddiisii ay siiso, maadaama uu yahay nin originaali ka soo jeedo Talyaani kuna dhashay dalka, keentayna in gabadhaasi lagu qabsaday uu u arkay in jinsiyad ahaan loogu xumeynayo inuu u arkay, siduu ii sheegay maraan wareysanayay. Marka waxaan codsanayaa si waafaqsan qodobka 122 in Axmed xorriyaddiisii ay siiso, dhakhtarna ay geyso xanuunka haaya hadda maxkamadda ay ka warqabto. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Fadhigan oo qaatay saacado ayaa garsoorku waxay fursad ku filan ku siiyeen eedaysanaha iyo labada daraf ee dacwaddaba, waxaana ugu dambayn soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.